الحمد لله حق حمده وأوفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. قال الله سبحانه وتعالى: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. Aayadda Qur-aanka oo Suuratulbaqara aakhirkeeda ku sugan, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, xikmadduu Ilaahay siiyaa cidduu doono. Yu'ti alxikmata man yashaa. Ibnu Jariir Atabari, imaamka la yidhaahdo, raximahu llahu tacaala, waxa uu ka soo raray xikmadda tafaasiir salafku ay ku fasireen oo dhowr ah. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waa fiqhiga. Yu'ti alxikmata ay alfiqha, Ilaahay diinta fahansiinteeda cidu doonuu siiyaayo, cidu doonuu fahansiiyaa. Waxaa kaloo lagu fasiray cilmiga. Yu'ti alxikmata ay alcilma, Ilaahay cilmiga cidu doonuu siiyaa. Waxaa kaloo lagu fasiray yu'ti alxikmata man yashaa, Ilaahay wuxuu siiyaa oo uu fahansiiyaa xikmadda. Xikmaddana culimmadu waxay yidhaahdeen waa shay kasta meeshii ku habbooneyd in la dhigo, iyadoo cidhibta dambena la mahadinayo. Aayadda Qur-aanka ah Ilaahay wuxuu raaciyey waman yu'ta alxikmata, tii lagu fasiraba cilmiga iyo fiqhiga cidduu siiyo, faqad uutiya khayran kasiira, Ilaahay khayr fara badan buu siiyey. Kadib Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab, kuma waantoobo arrintaa ciddii caqli la mooye, cid kale kuma waantowdo. Aayadda Qur-aanka haddaba waxaynu ka qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga cidduu doonuu siiyaa. Xadiid baanuu rasuulku taa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu rasuulku sheegay dadku inay u qeybsamayaan dhowr nooc cilmigii lala soo diray marka la eego. Dad la mid ah dhul wanaagsan oo biyahana aqbalaya, waxna soo saaraya, iyo dad la mid ah dhul biyo qabatin uun leh oo waxba aan soo saarahayn, iyo dad la mid ah dhul iska diri ama carro oo kale ah, biyana aan qabanahayn, waxna aan soo saarahayn. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam diin baa lala soo diro, loo soo dhiibay. Diintii loo soo dhiibay qof waliba intii uu ka qaaday buu khayrka iyo wanaagga uu ka helayaa, intii uu ka xambaaray ee uu ka fahmay ee uu ku dhaqmay buu ka helayaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegay suuradda Suuratu Racd tusaale cajiiba. Tusaalahaas wuxuu ku tusayaa cilmigii Nebi Maxamed lala soo diray sala allahu caleyh wasalama laabaha laabiba intay ka qaaday. Ilaahay wuxuu yihi: anzala min asamaa'i maa'an fasaalat awdiyatuhum biqadariha faxtamala asaylu zabada raabiya wmima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtigaa'a xilyatin aw mataacin zabadun mithluh kadalika yadribu allahu alxaqa waalbaatil faama azabadu fayadhabu jufaa'a waama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lardi. Anzala min asamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha. Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey samada biyo, dabadeeto togba taagtii buu rogmaday. Faxtamala asaylu zabada raabiya, kadib daadkii wuxuu qaaday daadxoortii iyadoo dibadda loo xooro, dibadda loo tuuray. Culimmadu waxay yidhaahdeen mufasiriintu sida Ibnulqayim iyo Sacd iyo keyrkoodba, waxaa loo jeedaa cilmigii biyaha samada ka soo da'aya. Anzala min asamaa'i maa'an macnaheedu wuxuu dhacayaa Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey samada waxyi, waxyigaasoo Jibriil uu soo qaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo maqlay, kadibna Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu soo gaadhsiiyey. Faxtamala asaylu zabada raabiyana macnuhu wuxuu dhacayaa cilmigii markii laabihii bani aadamka uu galay, waadiyadaasaa lagu matelay cilmigiiye, qof waliba cilmigii markuu fahmay qalbigiisa laabtiisa wixii ku laablaabanayey oo jahli iyo bidco iyo shirki lahaa ayaa ka baxaya qalbigii. Faxtamala asaylu zabada raabiya, shakigii iyo jahligii iyo bidicii baa qalbiga ka baxay. Sida markuu roobku ku do-o dhulka, dabadeeto uu qulqulo, daadxoorta uu u qaado xashiishka iyo qashinka dibadda uu u dhigo, dhulkiina uu u nadiifiyo, ayaa cilmigii laabihii uu u nadiifinaya oo u hagaajinaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu kaga warramay aayad kaloo Qur'aana: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay oo cilmigii iyo Qur'aankiiyo qalbiyada ku xasilaan. Tusaalaha culimmadu waxay yidhaahdeen Waa mithaalun maa'iyun, waa tusaale biyo ku saabsan. Biyaha uu ku saabsan yahay waata rasuulku kaga warramay sala Allahu calayh wasalam xadiidkaynu sheegnay, roobkii ka soo da'ay samadee helay dhul, dhulkiina uu saddex u qaybsamay: mid wanaagsan oo wax soo saaro biyihii qabta, iyo midaan waxna soo saarin oo biyo qabatinle, iyo midaan biyana qaban waxna soo saarin. Tusaalahaas waa tusaale maaya. Tusaalaha labaad, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa mima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtigaa'a xilyatin aw mataacin zabadun mithluh. Waxyaabaha ay dabka ku huriyaan iyaga oo qurux ka dayaya amaba weel ka dhiganaya, waxa ka baxa daadxoor la mid ah. Dahabka iyo lacagta marka la dhalaaliyo khashin baa ka baxa, marka la dhalaaliyo naxaasta iyo birtana khashin baa ka baxa. Khashinkaa ka baxa wuxuu la mid yahay marka qofka qalbigiisa uu dego cilmigu, shakigii iyo wixii shubahooyinkii ku jiray bixidda baxaysa. Waxay culimmadu waa mithaalun naariyun, waa mithaal naariya, waa tusaale dab ku saabsan. Xadiid kaleu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam tusaalaha laftiiso, waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: tusaalahaygiyo tusaalihiin wuxuu ka dhigan yahay ka mathali rajulin istawqada naara, sidii nin dab shitay, dab oog weyn oogtay oo shitay, kadibna xaydhaweyntu ay ku daadanayso, isku tuurayso oo uu ka celcelinayo. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: anigu waxaan idinka celinayaa dabka oo guntiga idinka hayaa, idinkuna wa antum tafallatuuna minii, waad iga faramuruxsanaysaanoo dabkaad isku tuuraysaan buu rasulku yuhi alayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa cilmigii baa loogu baaqayaa, cilmigii bay ka tegayaanoo jahliga xaggiisay u baxayaan. Nebi Maxamedna waa ka celcelinayaa sala Allahu calayh wasalam. Tusaalaha ayaddu inoo sheegtay oo ah cilmiga in la barto oo la fahmo oo la weeleeyo laguna dhaqmo oo qofkii uu noqdo qof cilmigii ku badbaado, naftiisa ku badbaadiya, ummaddana ku badbaadiya. Xadiid buu rasuulka ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Xumayd bnu Cabdiraxmaan baa ka warinaya Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, Bukhaariyo Muslim baana saxiixooda ku soo saaray. Wuxuu yihi Xumayd: samictu Mucaawiyata khatiiban qaal samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihhu fi ddiin. Wuxuu yidhi Mucaawiyo khudbadaynayo mimbarka saaran baan maqloole, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: cidduu Ilaahay khayr la doono diintiisuunbuu fahansiiyaaba. Haddii laakiin lahay cid aanu khayr la doonin, diintiisuu weydaariya, garab mariya, ma waafajiyo inay fahmaan. Aayaddiiyo xadiidku way iswaafaqayaan. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Isku soo wada duub, aayaadka iyo xadiidka waxaa laga qaadanayaa arrinta koowaad, qof kasta inuu cilmiga sharaf ku yeelanayo. Arrinta labaad, haddii Ilaahay khayr uu kula doonay, in cilmiga lagu waafajinayo barashadiisa iyo fahankiisa iyo weelayntiisa. Cilmigana ujeeddada loo dalbaa inay tahay man yurid illaahu bihi khayran, Ilaahay cidduu khayr la doono, bimacnaa Ilaahay wejigiisan cilmiga loo dalbo. Looma dalbo magac ku hel, looma dalbo maamuus ku hel, looma dalbo maamul ku hel, looma dalbo maal ku hel. Waxaa loo dalbaa Ilaahay ku raaligeli subxaanah. Sidaa awgeed baa imaamka Axmed bin Xambal raximahullah ayaa la weydiiye, waxaa lagu yidhi: ma alikhlaasu fi talabi alcilmi? Ikhlaaska cilmiga marka la dalbaya la doonayaa muxuu noqonayaa? Faqaala: an tanwiya rafca aljahli can nafsik. Wuxuu yidhi waa inaad niyooto cilmiga markaad baranaysee horeba inaad jaahilnimada naftaada ka dulqaado, inaad cilmi yeelato. Ilan qofkii jaahilka ahaa waa qof dullaysan, qofkii jaahilka ahaa waa qof dhulka ku dheggan oo aan dhulka ka fuqsanayn. Sidaa awgeed baa cilmigu qofka uu qaadaa, kor buu u qaadaa, wuu rafciyaa. Saa awgeed baa Ilahay muxuu yidhi subxaanah: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay kuwa cilmigaluu kor u qaadaa, kuwa cilmigalena darajooyin buu sii kala qaadaa, waa sii dheeraysiiya, midba midbuu derajo dheer yahay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmile waxa ka sii sarreeya mid cilmi leh, oo cilmigii ma dhammaanayo, qof cilmiga dhammeeya ma jiro. Arrinta labaad waxay tahay in Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dariiqiisa lagu dalbo cilmiga oo aan in laga qaadan tajzi'a inaan lagu samaynin, oon la odhan intaana waan baranaya, intaana dooni maayo, dan kama gelayo. Cilmigii waa in la wada qaato. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa. Kuwa Ilaahay rumeeyo islaamnimada kulli wada gala, bimacnaa cilmigii kulli wada dalba, waxna ha ka tegina, waxna ha qaadanina. Iyadoo cilmigii uu kala muhiimsan yahay oo qofku waxyaabaha cayniga uu ku horraysiinayo, caqiidada uu ku horraysiinayo, Qur-aanka uu ku horraysiinayo, sunnada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam uu ku xigsiinayo, haddana cilmigii In la wada barto oo qofku maalintuu bilaabaya uu ku wada talagalo kitaabkii sunnaha inuu wada fahmaa muhima. Ilaahayna fahansiiye subxaana. Kuwa dartii u dalbana Allah inaga dhigo, rasuulkana kaga dayda calayhi salaatu wasalaam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.